Waa arkaysaan Cabdiraxmaan Ciro, soo ma arkaysid? Calankaasi waa kii Somaliland. Haye, ma arkaysaan? Waa kii Somaliland, soo maha? Kaa la eeg kaa. Horta anigu ma garanayo de Axmed Aarshe. Horta video baan arkayay ninka Axmed Aarshe la dhahdo, Axmed Aarshe ninka la dhahdo oo calanka Cabdiraxmaan Ciro uu gelinayo waa arkayay xalayto. Videoga waa la duubay, welibana socodku waa caadi, waa live, macnaha lama jarjaro videogaas. Waad garanaysaa inaanu videogu Photoshop ahayn. Videogu Photoshop ma noqdo. War calankaa ma arkaysaan? Calankan waa kii Somalilandka caadiga ahaa. Haddaba calankan yaa soo samaystay? Calankan buluugga ah, xagga sare waa buluug, waa wada buluug. Somaliland, magaca Somalilandna waxaa lagu qoray, ma garanaysaa, ee blue color baa lagu qoray, blue flag weyn waa xagga sare, waa buluug, magaca waa buluug. Calaamadda xagga hoose ma arkaysaa? Liidka cas ta ka hooseysa ma arkaysaa? War caadi ma loo arkaya? Waay, caadi ma loo arkaya? Basaan raaisu Aarshe. Dadku waxay leeyihiin yaa calanka, waay, yaa umalaynaysaa? Bal soo qora. Dad badan waxay leeyihiin new Mawlidu Aarshe ayaa Cabdiraxmaan Ciro dhakada ka saaray bay soo qorayaan. Waay, horta ka yar Aarshe la leeyahay ni horta dee macnaha horta isagoo calanka wuu siday Axmed Aarshe. Miyaa la wareystay isaga? Ma la weydiiyey? Ma la yidhi calankan halkad ka keentay? Ma la wareystay? Horta fanaaniinta mas-uul waxaa ka ah Cabdiraxmaan Oday. Cabdiraxmaan Oday baa horta fanaaniintii o dhan wuu keenay xisbiga, oo fanaaniintii o dhan way joogaan meesha. Marka ninkan Aarshe haddaan wax caddayna lagu hayn, ninuu iska daayay, ninka inaga daayay. Calankan Axmed Aarshe maba keeni kare, laakiin waxa weeye Sagal Jad baa soo daabacday meeshan. Daabacaadda Sagal Jad yaa iskale. Meanu kii lahayn? Muxuu aha magaciisu? Muxuu aha? Waar kii Sareer Samatare Muuse ay naadirka ahaayeen. Horta Sagal Jad dee Aarshe ma lehe, waxa iskale nin la idhaahdo, ma garanaysaay magaciisu muxuu aha? Kee Sagal Jad lahaa? Sagal Jad baa waxaan soo daabacday, soo ma garan? Calankaasu waa buluug, liidku waa buluug, Somaliland baa lagu qoray, waa buluug. Waxaan qoorta intaasoo dhanna waa buluug. Calankani waa calan dee, ma garanaysaay, loo diray Dubay baa loo diray. Waxaa lagu soo sameeyey Dubay, Sagal Jad baa Dubay kusoo samaysay. Calanka Soomaaliya, loogadii Soomaaliya ku dhex jirta, wixii oo dhan way ku dhex jiraan. Calankan waxaa lagu shaambadeeyey xisbigaasaa lagu shaambadeeyey, ma garat? Iyo reerkaasaa, ma garanaysa, reerkaas waa Soomaali weyno dee Soomaaliya ku socdaanoo. Xamsena waa kii sheegay, waxbaa la isla akhriyaya filim macnaha. Xamsena maalin dhowto wuxuu yidhi, waad arkayseen, Xamse Marxuum ayaa wuxuu yidhi xisbigaasi markay xukunka qabtaan waxay noqonayaan, codkayga muu soo noqonaya, wuxuu yidhi xukunka markay qabtaan waxay noqonayaan Soomaaliya, Soomaaliya noqonayaan. Horta sheekadii Soomaaliya ahayd halkii baa laga bilaabay. Doorashadiina waxa ka harsan wax, ma garanaysaaye, dhowr iyo 40 habeen baa ka harsan. Innaga doorasho walba Soomaali weyn shaambadaaba laynagu dhuftaa. Iminkana waa taas sawirkii la qaatay, meel walba saasaa lagu haya. Haddaba waxaan u sheegaynaa, waar fi sawirkaas Cabdiraxmaan Ciro sawirkaa u sito oo Somaliland baa ku qoran, waa calankii, magaranaysa, casaankii, caddaankii iyo akhtarkii, kaasaa sax. Kan haddaba waxaa soo samaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sagal Jad iyo Heegaa soo samaysay iyo nimankaa Kulmiye halkaa kusoo qorayay. Calankan qaar baa sitay ilaa hadda. Midbaa idiin sheegay, maxaa soo qorteen? Ikaadi, waa dhegeysta horta, dhegeysta. Macaa innaga haddii Soomaaliya laynagu sheego maya, horta ma taqaanaa xisbiga anigaaba le, anigaaba Soomaaliyaba, taas waa gaar. Soomaali waa la wadayey. Calanka macnaha Soomaalinimo in lagu shaambadeeyo wax xun maahaba, laakiin oo taas dee magarasaaye qofku inuu Soomaali yahay wax ceeba ku jiraa ma jira. Dee Yurub Soomaaliya baa lagu joogaa, iyaguwa Soomaaliya ku joogaan, laakiin calan ayaad intaad soo samaysa adigu aad laakiin farsamo iyo ujeeddo ka leedahay, taasaa xun. Calankan ujeeddaa laga leeyahay waxa weeye filinkaas waa laydinku gaaday. Xisbiga waxa weeye nimanka meesha jooga brotocolka way fashilmeen. Nimankii meesha joogay waxaan inay qabtaan bay ahayd. Axmed Aarshe hadduu macaya in la qabtay ahayd markii oo la xidhay ahayd meeshan dee, ma garanaysaa, sawirkan laydla galay, sawirkooda laydla galay. Iminkana waxa weeye war bal wixii damba uun. Wallaahi anigu waxaan ka baqanaya calanka weyn ee Soomaaliya, ma calankii Soomaaliya, calanka weyn ee Soomaaliya in inta dhalinyaro la ballamiyo, sida warka ku hayo dhalinyaraha waxaa ilaa dhowr iyo 30 dhalinyaraa baa la ballaminaya. Waxaa la odhanaya kuraasta dambe fadhiista, kuraasta dambe ayaa la fadhiisanaya.
Kuraasta dambe marka la fadhiisiiyo, waxaa la odhanayaa hal mar waxaa la soo baxdaan calanka Soomaaliya. Markay la soo baxaanna, ilaa nimankan tiifiyadooda iyo tiifiyada Heego waa taqaanaa, ee kan qaranka iyo TV-ga qaranka, wixiibaa videogii duubanaya. Shirweyne xisbigana waa lagu qabtay, calankii Soomaaliyana waa lagu qabtay. Hadhow dadka waxaa la leeyahay waa kaasoo xisbiga maanta wuu shirayey, calankay siteenna kaasuu ahaa, xisbigaasi waa Soomaali weyn buu ka sharaxan yahay. Markii hore laynagu haystay heestii Sool baa laynagu haystay, heestii Sool ayaa laynagu haystay. Idinku maalin walba ma dabin ay Heega soo dhigtay baa gelaysaan? Marka shalaytaa laynagu haystay, maxaa Salaxley heesta Sool looga shiday? War Sool nimankan horta waxay aaminsan yihiin, iyagu horta Heega waxay aaminsan tahay inay Sool saa ku tagtay, ee Khaatumo dowlad gaaray way aaminsan yihiin. Waayo xisbiga muxuu yidhi? Xisbiga mucaaradka muxuu yidhi? Waxay yidhaahdeen xisbiga Ciro wuxuu yidhi dee Sool weli may tegine, waxa weye way joogtaa. Maadaamay Sool weli joogtana, heestooda inaan u saarno xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin. Laakiin iyagu shaashada garaaca, laakiin iyagu waxay rabaan inay yidhaahdaan Sool way tagtay, heesteeda lama shidi karo, halkaa lagama codayn karo, bari codayn kama dhici karto, Ceerigaaba waa la isku laynayaa oo dagaalla dad baa lagu dilayaa, mushkilad baa laga abuuraya. Halkan galbeedkana Maxamed Abiib baa la xidhay, dadkaasaa kacaya, doorasho ma rabnay odhanayaan. Ila ninkii dhammaa xildhibaankaa baa xidhanay, xildhibaankii Maxamed Abiib waa xidhan yihi, wallaahi jeelka waa ku xanuunsanaya, cid magaranaysa eegtay u tagtay ma jirto. War weli lama arag xildhibaan xasaanad leh oo la xidhayo, sharciga dastuurka Somaliland kuma qorna. Samaroon, anigu 100 jeer baan la hadlay Samaroon. Samaroonay, ninkii Maxamed Abiib ahaa jeelkii TB baa ku dhacday, TB baa ku dhacday, waxbaan iska qarin maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TB baa ku dhacday ninkii, TB-dana waa la qaatiyey. War niyow, ninkan maa soo daysaan? Ninkan idiin hadli jiray annaga huunadaha noo gurine, kaale ninkiina soo daaya. Ninkii waxa weeye Madheere ayuu ku jiraa, TB baa ku dhacday, waa la dilay. Feedhahaasoo dhan saddex feedhood halkaasaa jaban, ma fahmi? Maxamed Abiib nin xildhibaana sharci xaq laguma laha in la kaxeeyo oo Madheere la geeyo. Hadduu macaa dembi galo, hadduu wax xado, hadduu wax kufsado, hadduu ilmo yar dilo, macaal xeerku ma dhigayo in Madheere la geeyo. Waa in open case lagu furaa, open case. War sharciga ma taqaanaan miya? Waa in case lagu furaa, waa in baarlamaanku uu xilka maamuska xayuubin ku sameeyaa. Kadib baarlamaanku markuu xilka ka qaado ee sharciga loo maro kadib markaasaa la xidhi karaa. Laakiin xildhibaan xasaanad haya oo madaarka Hargeysa ka soo degay oon waxba dilin oon waxba samayn ayaa waxaa lagu leeyahay Heego dembi buu dee.